Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo maadadeenii biologyga, Ismaaciil Cabdi Maxamuud. Chapterkeenii koowaad waa halka uu ka bilaabmayo buuggeena textbooku, chapterka koowaad wey, Introduction to Biology ayaynu soconay. Okay, lessonku ama casharka, taxanaha casharka marka la eego, kii saddexaad weeye. Okay, casharkii labaad waxaynu kaga soo hadalnay cellka iyo wuxuu had iyo jeer inta badan yahay unugu, waxa la yidhahdo cell theoryga ama fikradda unuga, iyo organelleska ku dhex jira had iyo jeer inta badan maxay cellka, iyo plant cellka iyo animal cell comparisonkooda, isbarbardhigooda, waxyaabay ku kala duwan yihiin, waxyaabaha ay iskaga midka yihiin baynu kusoo aragnay. Okay, maanta waxaynu eegi doonaa, casharkeena ku dhigan doonaa waxa la yidhahdo cell organelles and their function, iyo sidoo kale waxa la yidhahdo microscope-ka ama had iyo jeer inta badan weyneysa, weyneeyaha had iyo jeer inta badan lagu arkayo unugyada lagu arkayo ama organelleska actually lagu arkayo. Okay, cell organelle markaan leenahay, not organ, maaha xubin maaha, laakiin waxa weeyaan the small structures within the cell, waa structure yar oo ku dhex jira markaa maxay unuga oo shaqo gaara qabanaya, and their function, iyo sidoo kale maxay shaqada ay qabanayaan. Markaan leenahay haddaba cell, cellku wuxuu u dhaqmaa sida noole ama living organism oo kale. Haddaba waa unugaasi kugu jiraay, wuxuu u dhaqmayaa sida noolaha, sababtoo ah characteristicskeenu soo dhiganay oo dhan waa muujinaya unuga. Wuxuu qaadanaya, wuxuu sameynayaa respiration, wuxuu sameynayaa growth, koritaan, reproduction, wuxuu sameynaya waxa la yidhahda gas exchange, wuxuu sameynayaa nutrition, okay, wuxuu sameynayaa sensitivity. Marka wixiiba actually waa sameynaya. Haddaba waxaa ku jira structures fara badan oo hawshaas oo dhan u qabanaya ayaa ku dhex jira oo loo yaqaano organelles. Organelle waa maxay marka? Organelle waa smallest structure within the cell that perform a particular function, particular or specific job, particular function, particular function. Halkaa u fiirso, organelleka waxay nidhi marka organelleka iyo cellka laysu eego, organelleka yar waxaana ku dhex jiraa cellka gudihiisa laga helaa. So many organelles ayaa had iyo jeer inta badan laga helayaa unuga laga helaya. Okay, marka waa smallest structure, waa qaab dhismeed actually aada u yar, within the cell ku dhex jira markaa unuga, that perform, fulinaya ama qabanaya, a particular function, shaqo gaara markaa qabanaya ayaa la yidhahdaa markaa maxay organelle. Organelleska maxaa ka mida marka? Waxaa ka mida, for example, cell organelleska waxaa ka mida waxaa la yidhahda markaa ugu horeeya nucleus, budi. Waxaa ka mid ah nucleus baa ka mid ah ama budi baa ka mid ah. Nucleuska waxaa la yidhahdaa waa control center, control center, control center of the cell, waa xarunta laga maamulo unuga, control center of the cell. Maxaa looga jeedaa? Dhammaan activityga ama xarakaadka unuga oo dhan waxaa fulinaysa ama qabanaysa the nucleus ama bu'da ayaa had iyo jeer inta badan qabanaysa. Nucleus markaan leenahay waa singularka ama xabadda keliya. Markay badan yihiinna waxaa loo yaqaanaa nuclei, jamacoodana waxaa la yidhahdaa actually nuclei. Shaqadeedu markaa maxay tahay? Controls Controls the all activities of the cell. Waxaa la yidhaahdaa markaa controls, waxay xukuntaa ama ay maamushaa dhammaan xarakaadka unuga oo dhan ama activityga unuga oo dhan iyadaa actually maamulaysa. Maxaa ka mid ah? Hadday noqoto reproductionka, sida u tarmayo, ama cell divisionka, hadday noqoto growthka, koritaanka, iyo hadday noqoto actually waxa la yidhahda respirationka, waxaasoo dhan meesha laga maamulayo ama laga amrayo unugu waxa weeyaan actually maxay? The nucleus ba had iyo jeer inta badan la odhanayo. Okay, waxyaabaha kale ee markaa ama organelleska kale ee ku jira unuga ku jira waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo markaa waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdo endoplasmic reticulum. Endoplasmic reticulum. Endoplasmic reticulumkaasi waxaa la yidhaahdaa waa small tubes from the nucleus. Waa small tubes, waa tuumbooyin yar, small ducts ama tubes from ka yimaada from the nucleus. Weliba xuubka ama nuclear membrane ayay ka soo bilaabmaan. Nuclear membrane, waayo nucleuska waxaa ku wareegsan xuub la yidhahdo nuclear membrane. Okay, laba qaybood bay markaa u qaybsantaa. Qaybtan ER ka la yidhaahdaa waa qayb la yidhahdo markaa smooth ah, smooth ER. ER ka waxaan leenahay waa endoplasmic reticulum, iyo qayb la yidhahdo markaa maxay? Rough ER. Tan waxaa smooth lagu bixiyey has no ribosomes ama lacks ribosome. Lacks, waxay la'dahay ribosome, ribosomes baanay lahayn. Taasina waxay leedahay markaa maxay? Has ribosome. Ribosomku waa organelle isaguna had iyo jeer inta badan samaynaya markaa maxay? Proteinkii. Waan arki doonaa iminka. Kan shaqadeedu markaa waa maxay? Shaqadeedu produces, waxay soo saartaa, produces lipids, duxda ayay soo saartaa. Tanna maadaamay ribosome leedahay, produces what? Produces, waxay soo saartaa protein because of the ribosome, waayo structureka ayaa shaqada u sameeya unuga. Markaa tanna proteinkay soo saaraysa. Waa maxay ribosomku markaa lafteedu? Waa organelle. Ribosomku waxaa la idhahdaa waa protein factories in the cell. Waa protein factory, protein factory, protein factories in the cell. Warshadda unuga ee brotiinka u samaysa waxaa loo yaqaanaa ribosome. Marka waxaa la yidhahdaa synthesize protein, synthesize protein. Waxay samaynaysaa actually maxay? Proteinkii bay markaa ay samaynaysaa. Okay, organelleska kale ama small structureska kale ee unuga ku jira markaa waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo Golgi bodies. Golgi bodies. Golgi bodygaasi waxaa la yidhahdaa waa shipping and receiving centers. Waa xarumaha waxna rara ama shipping sameeya, sidoo kale waxna way receive garaynayaan. Shaqadoodu markaa waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa packages proteins and lipids. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa collects and modifies protein. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa produce, waxay soo saartaa lysosomes. Lysosomes bay soo saaraysaa. Shaqadeeda kooban waa intan. Golgi bodieska ama jirarka Golgi oo ninkii soo saaray baa lagu magac daray, saynisyahankii waa Camillo Golgi baa la odhan jiray. Markaa shipping and the receiving centers bay nidhi weeyaan, waa xarunta waxna way receive garaysaa, way heshaa, waxna way raraysaa. Marka waxaa la yidhahdaa waxyaabaha receive garanaysa waxaa ka mid ah proteinada iyo lipidska ER ta ka yimaada ama endoplasmic reticulumka ka yimaada. Marka package, waxay xidhxidhaa proteinka iyo lipidska ka yimi ER ta ama endoplasmic reticulum. Collect, waxay ururisaa, modifies, waxbay ka bedelaysaa proteinska Iyo weliba sidoo kale lipids. Produce, waxay soo saartaa lysosome, waayo organelle baa organelle soo saaraya, unug baa unug soo saaraya, waa sax weeye. Marka actually lysosomeska had iyo jeer inta badan maxay ay actually maxay ay soo saaraysaa? Waxaa kaloo ka mid ah waxaa la yidhaahdo markaa structureska kale waxaa ka mid ah cytoplasmka. Aynu soo qaadano cytoplasm. Cytoplasmka waxaa la yidhahdaa waa site of chemical reaction. Sidoo kale waxaan leenahay houses, waxay haysaa cell organelles. Cell organelles, organelleska unugana way haysaa. Sidoo kale waana site of chemical reaction, oo waxay fulisaa, carries out most chemical reaction. Waxay fulinaysaa ama site u tahay ama meel u tahay falgallada kimikaad baa ka dhacaya unuga ayaa ka dhacaya. Okay, waxaa la yidhahdo cell membrane. Cell membrane, cell membranekaasi waa xuub unug oo waa layerka ugu sarreeya marka animal cellka la eego, layerka labaad noqonaya plant cellka marka la eego isagana. Marka waxaan leenahay isagu had iyo jeer inta badan wuxuu ilaaliyaa, protects the inner contents of the cytoplasm, of the cytoplasm. Cytoplasmka contentka ama waxyaabaha ku jira ayuu ilaalinaya. Waa gateka cellka la yidhahdaa. Marka waa gate of the cell. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa maxay? Allows, wuxuu ogolaadaa substance in and out, in and out of the cell. Waxaa la yidhahdaa sidoo kale wuxuu ogolaadaa inay walxuu soo galaan unuga kana baxaan. Allows in and out of the cell waa cell membraneke. Okay, structureska kale bal haddaynu eegno iyagana saan waqtigu inooga dhicin. Nucleuska waa soo qaadanay oo waxaynu nidhi organelleka waa soo qeexnay. Nucleuska waa soo qaadanay, waa control center of the cell baynu nidhi, waxyaabahay qabanaysa wataa. Ribosomeka iyadoo soo qaadanay, endoplasmic reticulumka iyo shaqadooyinka soo aragnay, Golgi apparatuska waa aragnay. Waxaa la yidhahdaa markaa maxay lysosomeka? Lysosome waxaa la yidhahdaa waa digestive compartment baa la yidhahdaa. Waa meesha had iyo jeer inta badan waa organellka loo yaqaano lysosome. Lysosomekaasina wuxuu ka yimaadaa Golgi bodyga ayuu ka soo go'aa. Marka waxa la waa digestive compartment, waa khanka wax dheefshiida. Get rid, wuxuu saaraa, get rid of unwanted substance, waxyaaba aan loo baahnayn ayuu had iyo jeer inta badan saaraya ama dheefshiidaya. Carry out, wuxuu fuliyaa intracellular digestion, burburinta had iyo jeer inta badan maxay ka dhacda unuga gudihiisa. Intracellular, intra means within the cell. Marka intracellular digestion buu fuliyaa, uu ku fuliya waxa la yidhahdaa phagocytosis, isagoo marka hore actually liqaya organellkii gaboobay ama damage garoobay buu liqaa, deetana wuu dheefshidaa, wuu burburiyaa. Waxaa la yidhahdaa mitochondria and the chloroplast function. Mitochondriada are the site of cellular respiration. Waxaa la yidhahdaa waa meesha had iyo jeer inta badan maxay uu ka dhaco respirationka ama tamar dhalinta unuga uu ka dhacdo. Marka waxaa la yidhahdaa produce energy and stores energy. Markaynu soo koobno, waxay soo saartaa brotiinada, waxay soo saartaa baan leenahay tamarta, waxaanay sidoo kale kaydisaa actually tamartay kaydinaysaa mitochondria. Mitochondria markay tahay waa jamac, mitochondrion markay tahayna actually waa singular ama waa xabad keliya. Chloroplast waxaa laga helaa iyada plant cellska oo keliya baa laga helaa chloroplast, waxaana loo yaqaanaa Af Soomaali ahaan kiish qoraxeed baa markaa la yidhahdaa. Waa site of photosynthesiska, waa meesha uu ka dhaco markaa maxay photosynthesisku uu ka dhaco ayaa la yidhahdaa actually maxay chloroplast la odhanaya. Plant cellskun baana laga helaa. Okay, markaa carry out photosynthesis, simply shaqadeeda waxaan leenahay carry out, waxay fulisaa photosynthesis. Okay, cytoskeleton waxa la dhahdo. Cytoskeleton marka lena waa qalfoofka unuga, waayo unugu waynagii nidhi waa organism gaara, waa sida wuxuu u dhaqmaa ama u shaqeeyaa noole, maadaamuu fulinayo characteristics oo dhan. Sidoo kale wuxuu u baahanaya internal support, support gudaha ah ama taageero gudahaba u baahanaya. Haddaba brotiino ayaa taageero loo yaqaano ama la isku dhahda cytoskeleton, oo cyto means waa cell, skeleton waa support. Marka waa cell support baa la yidhahdaa, waa taageeraha unuga. Shaqadiisuna waa kaa, waa support inuu siiyo unuga, mobility dhaqaaq inuu siiyo, regulation iyo joogtayn, inuu ilaalin siiyo, inuu dhaqaaq siiyo iyo inuu support garayo. Waxaa la yidhahdaa markaa give mechanical support, wuxuu siiyaa taageero duleed ama hadee jir inta badan maxay mechanical ah to the cell.
Okay, structureska kale ee unuga ku jira ama organelles kale waxaa ka mid ah cilia and flagella, laakiin only waxaa laga helaa animal cellska, not the plant cells. Plant cells have no cilia or flagella. Ma laha iyagu waxa la dhahda flagella iyo cilia. Waa hair like structures, waa sida tinkoo kale oo u shaqeeya actually xagga locomotionka ama socodka ayay qaabilsan yihiin. Marka waa locomotories appendages oo waxyaaba ku dhegan markaa xagga socodka siinaya of some cells. Unugyada qaar baa leh. Unugyada flagellada leh waxaa ka mid ah sperm cellka oo kale. Wuxuu leeyahay actually flagella, waayo dibkiisa oo kale, spermka oo kale. Spermku waa hadee jir inta badan ugxanta ragga. Marka wuxuu leeyahay waxa la dhahda flagella. Flagelladana uu ku socdaa ama uu ku dabaasha had jeer inta badan markuu dhex marayo female reproductive organka ama xubinta taranka ee had jeer inta badan dhadiga. Okay, ciliary motion wuxuu keenaa socod had jeer inta badan ayuu actually siinayaa, loo yaqaano ciliary motion oo ay keenaan the cilia. Waa motion caused by the cilia. Ciliana waa gan ama waa gas unugyada qaar ay leeyihiin, sida for example oo kale respiratory systemka unugyada uu ka samaysan yahay oo kale waxay leeyihiin cilia. Plant cell wall, gidaarka unuga ee geedka uu leeyahay, had jeer inta badan waxa la dhahda wuxuu ka samaysan yahay isagu carbohydrate loo yaqaano cellulose. Marka are made up of cellulose fibers, wuxuu ka samaysan yahay miiqaq cellulose ayuu ka samaysan yahay. Shaqadiisuna waa ka mechanical support to the cell. Wuxuu siiyaa markaa maxay? Mechanical support to the cell buu siinaya. Large vacuole ayaa inoo hadhay. Vacuoleka waxaa la dhahdaa found in plant cell, waxaa laga helaa iyadana waxa la dhahdaa markaa plant cellska. Hold, waxay qabataa markaa reserves of important organic compound, waxay kaydisaa compoundada muhimka ah iyo sidoo kale waterka. That's way loo leeyahay markaa maxay? Waa kiishbiyood loo leeyahay marka. Okay, waxaynu eegaynaa haddaba microscope and its parts. Microscopeku waa device used to magnify a small objects. Waxaa la yidhahdaa microscopeku waa weyneeye ama weyneyso, waa qalab ama waa device ama waa equipment used, loo isticmaalayo, to magnify, in lagu ballaariyo ama lagu weyneeyo, a small objects ama the tiny objects, walxaha yaryar ee aan isheennu qabanaynin wax in lagu weyneeyo had iyo jeer inta badan baa loo isticmaalaa waxaa la yidhahdaa markaa microscope. Markaynu eegno markaa microscopesku qaybaha had iyo jeer inta badan ugu caansan aynu arki doono, iyagoo qaybo kale ay jiraan, waxaa la yidhahdaa markaa qayb light microscope. Light microscope wuxuu ku shaqeeyaa ilayska ama ilayska cadceedda oo kale ama lightka for example caadiga ayuu had iyo jeer inta badan ku shaqeeyaa. Marka light microscope ba had iyo jeer inta badan la yidhahdaa. Okay, kana waxaa la yidhahdaa markaa electron microscope oo wuxuu ku shaqeeyaa electron beams. Electron microscope kani wuxuu leeyahay actually marka kan loo eego high power of magnification, xagga magnificationka ama had iyo jeer inta badan weyneynta. Magnification marka lena waa weyneyn. Weyneynta awooddiisa uu wax weyneynaya actually aad bay u weyn tahay kani, laakiin dee low power of magnification marka la isku daro, marka kan loo eego la barbar dhigo, low power of magnification, xagga weyneynta marka la eego waa yar yahay marka electronka loo eego, waayo kan waxaa lagu arki karaa organelle ama small structure within the cell. Kan laakiin waxaa lagu arki karaya for example oo kale sida cellki oo kale had iyo jeer inta badan baa lagu arki karaa. Okay, marka microscope-ka qaybaha uu qaybsamayo iyo mid walba shaqadiisa, weliba waxaynu qaadan doonaa qaybta la dhahdo light microscope ayaynu eegi doonaa. Okay, haddaad eegto sawirka halkan kaaga muuqanaya actually waxay waa light microscope. Sawirka halkaa kaaga muuqanaya waa light microscope, waa weyneyso for example ku shaqaysa markaa cadceed ama ilays ku shaqaynaysa. Okay, halkaa waxaad arkaysaa meesha isa la saaro waxa loo yaqaana eyepiece. Muraayad baa ku jirta, weliba lensisa oo wax weyneynaysa ayaa had iyo jeer inta badan ku jirta, waxaa loo yaqaanaa eyepiece. Sidoo kale waxaad arkaysaa meelaha la warwareejiyo ee marna kor loo qaadayo, kor u qaadaysa for example oo kale maxay waxaa la dhahda markaa body tubeka ama lensiskaasi marna kor u qaadaa, waxaa loo yaqaanaa coarse adjustment. Waa meesha laga hagaajiyo had iyo jeer inta badan marka wax la eegayo ama gacanta lagu wareejinayo.
Fine adjustment iyadoo had iyo jeer inta badan in yar bay wax wareejisaa labadaasi, laakiin labadaba waxa la isku dhahdaa adjustments baa la dhahdaa. Okay, halkan iyadana ay ku qorantay stage, waa meesha la saaro slideka ama quraaradda wixii la eegaya had iyo jeer inta badan ay ku jiraan. Waxaa la dhahdaa markaa stage baa loo yaqaanaa. Okay, stage iyadana waxaa leedahay laba clip oo lagu qabto actually slideka yar oo loo yaqaano stage clips baa la dhahdaa. Xagga hoose, for example, diaphragm baad ku arkaysaa. Diaphragmkuna waa meesha ilaysku ka soo gelayo ama cadceedu ka soo gelayso had iyo jeer inta badan weeyaan. Iyadana lenses baa ku jirta diaphragmka ama muraayad ba had iyo jeer inta badan qeybtaas ku dhex jirta. Okay, halkaa kale ku soo beegan stageka ku soo beegan waxaad arkaysaa, waa qoladiina iga daawanaysa TV-ga si fiican u arkaysa, low power objective lens bay had iyo jeer inta badan ayaa meesha ku jirta. Okay, xaggan kala soco markaa bal mid walba shaqadeeda. Wuxuu leeyahay waxa la dhahdo markaa mirror. Okay, mirrorka oo ku soo beegan had iyo jeer inta badan, kuwa aan mirrorka lahayna qaarna gulub baa had iyo jeer inta badan ay leeyihin. Waxaa la dhahdaa muraayadaasi waxay soo weecisaa lightka inside the microscope oo lightka loo dhigaya ama cadceed ha noqoto, qoraxda for example kale loo dhigaya, deetana way soo weecinaysaa oo reflection bay ku soo samaynaysaa say diaphragmka u soo geliso. Marka diaphragmka isagana regulate, wuxuu had iyo jeer inta badan controlaa ama uu joogteeyaa amount of a light pass into the condenser, qadarka lightka ee meesha gelaya. Hadduu farabato waa la yaraynayaa oo wuu isku soo ururaa, waanu kala baxayaa qaybta la dhahdo condenserku markaa. Okay, condenser waxaa le qaybta la dhahda diaphragmku. Condenser waa muraayadaha ku jira wax weyneynaya oo lenses ah. These lenses concentrate light, waxay soo ururiyaan lightka from the source, meeshuu ka imanaya ka soo ururiyaan, directed to the specimen. Specimenka waxaa la dhahdaa waa object under observation is called specimen. Objectiga la eegayo, haddaad bacteria diyaarsatay, haddaad cell diyaarsatay, waxaa la yidhahdaa actually waxa aad diyaarsatay aad eegayso baa loo yaqaanaa specimen baa la yidhahdaa. Marka specimen waa object under observation, waa walaxda markaa la eegayo ama la indhaindhaynayo ee qaabkeeda la fiirinayo ayaa loo yaqaana markaa maxay de specimen. Okay, stage. Stageku waa meesha la dhigo markaa slideka ama quraaradda yar ee wixii aad diyaarsatay ay kugu jiraan. Waa flat platform, waa meel markaa siman oo ballaaran, where the slide, taasoo slideka ama quraaradda, for example slideka waxaa la dhahdaa waa quraaradda. Tusaale ahaan oo kale waxaa laga yaaba marka dhiig lagaa qaadayo kale, for example, quraarad yaroo cad baa hadday jir inta badan lagu shubaa, taasoo kale la yidhahda markaa slide la yidhahda. Marka slide containing the specimen, slidekii ka koobnaa ama uu ku jiray specimenku oo ahaa objectiga la eegayo, meesha la dhigayna waxa la yidhahda stage. Clipska waa waxyaabaha lagu qabanayo markaa ila gacantaada ku qaban maysid adigu stagekii, for example slidekii. Marka clips holds slide, waxay hayaan the slide. Okay, objectives waa system of lenses, iyaguna waa hab markaa muraayada ah kuwaasoo ka kooban three magnifying, saddex weyneyso ayay ka kooban yihiin oo imageka ballaadhinaya. Nosepiece waa sanka markaa uu leeyahay had iyo jeer inta badan ee hore, xagganay kaaga muuqanaysaa markaa nosepieceka halkay ku qoran tahay waad arkaysaa. Okay, nosepieceku waa inta had iyo jeer inta badan high power objective lenseska ka yar sarreysa ayaa la yidhahdaa markaa maxay nosepiece la odhanayaa. Nosepieceku attaches the objectives, waa meesha ay ku dheg yihiin markaa objectiveska to the body tube. Body tubeka objectiveska isku haysa. Marka body tubekuna waa meesha dheer ama intaa dheer ee eyepieceku ku soo jirto ayaa la yidhahdaa markaa body tube la odhanaya. This holds the objectives, shaqada body tubekuna waxay haysaa objectiveska and the eyepiece, labada lenses ama labada muraayadood ee midna isha ah ee lagu arkayo, midna ah objectiveska kale. Okay, eyepiece, this magnifies, waxay weyneysaa the image forming, imageka ay samayso by the objectivesku, and protected the eye, waxaanay sidoo kale maxay ilaalinaysaa markaa maxay ishii. Okay, coarse and the fine adjustment waa meesha laga habeeyo ama had iyo jeer inta badan laga focus garaynayo, laga marna had iyo jeer inta badan maxay laga muujinayo imageka ama sawirka. These are used for focusing, waxaa loo isticmaalaa in lagu hagaajiyo ama hagaajin baa loo isticmaalaya focusing. Arm waa gacanta la qabanayo actually maxay way wuxuu waa wada muraayado, haddaad sare xagga sare qabo way kuu soo ruqasaa. Okay, arm waa support the body tube bay taageertaa, waa meesha la qabanayo. Basekuna waa meesha uu ku fadhiisanayo markaa maxay microscope uu ku fadhiisanayo. Waayo from cell to organism waa for example laga soo bilaabo actually cell ilaa iyo laga gaadhayo markaa maxay organism. Oo waxaa la dhahdaa qaabkan bay had iyo jeer inta badan oo organismka, weliba multicellular organismka uu habaysan yahay. Wuxuu ka soo bilaabmaa organelle, for example organelle wuxuu noqonayaa markaa waxa la dhahdo cell. Cell markuu noqdo wuxuu noqonayaa haddana cellskiisu tegay waxa la dhahdo tissue ama nude, oo waa group of cells.
That perform a specific job, macnaha shaqo gaara ayay had iyo jeer inta badan qabanayaan. Organellesku markay isku tagaana, they form a cell, waxay sameynayaan markaa unugii. Tissue haddana, collection of tissue ama group of tissue waxay sameynayaan waxa la yidhahda marka organ. Organ ayay sameynayaan. Organkaasina markaa waa group of tissue that perform a specific function, waa koox nudayaala oo qabanaysa markaa shaqo gaara qabanaysa. Organkaasina wuxuu sameynaya waxa la yidhahda markaa maxay? System ama organ system. Organ system, habdhis. Habdhiskaasina wuxuu sameynayaa finally the organism. Organism marka kani waa the smallest, for example, kana actually waa largest in size, largest in size, largest. Marka waxaa la yidhahdaa qaabkaasay u habaysan yihiin unugyadu marka laga soo bilaabo organelle ilaa laga gaadhayo actually organism laga gaadhayo. Okay, waayahay, maanta halkaas baynu xisadeenaasi inoogu joogaysaa. Intaynu xisada dambe ku kulmi doono, waa anigoo Ismail Cabdi Maxamuud kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno,